Kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa waxaa maanta looga hadlay arrimo ay ku jiraan la dagaalanka argagixisada, go-aan golahu ay ka gaareen dhismaha u dhow dhabaha diyaaradaha ay kusoo degaan iyo warbixin laga dhageystay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Salaad Omar, waxa uuna sheegay in si garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee Aadan Cadde uu u noqdo mid leh aqoonsi caalami ah, loona baahan yahay in la baneeyo 150 mitir dhan walba dhabaha diyaaradaha ay kusoo degaan ee runwayga la yidhaahdo. Doodeer kadib, golaha wasiirada ayaa go-aamiyey in si deg deg ah lagu guuro loona baneeyo aagga uu u jiro garoonka 150-ka mitir. Golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad leh ku ansixiyey hinti sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo wasiirka amniga xildhibaan Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale hore golaha ugu soo gudbiyey. Wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo kulanka kadib saxaafadda ugu warbixiyey ayaa sheegay in golaha sidoo kale ay ka tacsiyeedeen geeridii ku timid Allaha oo naxariiste Cabdiraxmaan Jaamac Bare oo dalka xalal kala duwan kasoo qabtay.
Sidoo kale goluhu waxay warbixin ka dhageysteen hantidhowrka guud ee qaranka Maxamed Maxamuud Cali oo tan iyo xilka intuu la wareegay iyo sida uu damacsan yahay inuu dalkan hagaajiyo xafiiskaas isaga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa aada ugu celceliyey ahmiyadda koowaad in xukuumadda ay siinayso la dagaalanka musuq maasuqa, hantidhowrkana laga codsaday qorshayaashii iyo istaraatiijiyaddii inuu la yimaado, golaha wasiirada ina ay diyaar u yihiin inay kala shaqeeyaan sidii musuq maasuqa loo ciribtiri lahaa. Sidoo kale goluhu waxay maanta si aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada oo wasaaradda amnigu ay soo hordhigtay, usbuucyo horena laga dooday, maantana si aqlabiyada loo ansixiyey. Sidoo kale goluhu waxay warbixinno ka dhageysteen guddi hoosaadyada golaha wasiirada ee dhanka dhaqaalaha, guddiga arrimaha bulshada iyo guddiga amnigaba, horumarkii laga sameeyey usbuucyada lasoo dhaafay iyo shirarkooda. Golaha waxaa maanta loo qeybiyey hindis sharciyeedyo cusub oo ay ka mid ahayd hindis sharciyeedka batroolka iyo hindis sharciyeedka statistikada. Hindis sharciyeedka batroolka waxaa soo gudbiyey wasiirka batroolka, wasiir Cabdirashiid. Sidoo kale hindis sharciyeedka statistikadana waxaa soo gudbiyey wasiirka qorsheynta, wasiir Jamaal. Golahana dood iyo inay soo akhristaan, kadibna usbuucyada soo socda ay ansixiyaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa isna wuxuu warbixin ka siiyey golaha wasiirada 100-kii maalmood wixii qabsoomay, buuggii lasoo saaray iyo in dhowaan la rajaynayo in shacabka Soomaaliyeed horeyna loogu bandhigay, haddana loo bandhigi doono, iyo qorshayaasha hadda la damacsan yahay 9-ka bilood oo soo socota oo ka bilaabato Juulaay ilaa Mars 2018-kii. Ugu dambeyntii golaha wasiiradu waxay tacsi tiiraanyala u direen qoyskii, ehladii Soomaaliya oo dhan wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo dhowaan geeriyooday, dowladduna ay kala tashanayso qoyskiisa, haddii ay noqoto in la keeno magaalada Muqdishona aas qaran loo sameyn doono. Goluhuna waxay aad maaragtay shacabka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Jaamac Barre inuu ahaa shaksi heer wasiir ilaa heer ra-iisul wasaare ku-xigeen soo gaaray, xiriirka caalamiga ahna muddadii dowladdii dhexena uu kaalin mugla ka qaatay.
Abshir Muuse, Saab TV, Muqdisho.